Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa stuudiyaha Raxanreeb uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Hanad Cali Guulad. Hadaad nagu cusub tahay, gambaleelka furo, subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Qodobadan waxaa ugu dorkaroon madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu ku dhaliilay habka ay u wajahayso dagaalka lagula jiro dowladda Ethiopia. Waxaa kaloo idin haynaa 7da bishan oo la filayo in uu dhaco shirka madasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya warqad uu u diray madaxda maamul goboleedyada, xogtii ugu dambeysay ee shirka iyo cidda xagaldaacaynaysanna waan idin haynaa. Maxaa ka soconaya gobolka Galguduud ee bartamaha dalka? Weeraro halkaa ka dhacay 24kii saaca lasoo dhaafay, tirada guud ee dhimatay iyo xaalka siduu yahayba waan idin haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh janaalkeena, furo gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed, ahna mudaneer ka tirsan baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, waxa uu kaga hadlay dagaalka markaasi shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan dowladda deriska ah ee Ethiopia. War-saxaafadeed uu soo saaray mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu aada uga hadlay sida muhiim ay u tahay in shacabka Soomaaliyeed meel ay ugu wada soo jeestaan la dagaalanka dowladda Ethiopia oo faragelin qaawan ku haysa dhulka iyaga. Qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in hanaanka loo marayo hajuumidda dowladda Ethiopia ee dowladda hormuudka ay u tahay in markaas hadda uu qaldan yahay. Sida qoraalkiisa uu ku sheegay, waxa uu tusaale usoo qaatay in hadda muuqanayso in la kala qobqobayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana soo ifbaxayaan isqaqabsi xagga qabaa'ilada ah, taasna uu sheegay inay tahay wax laga habboonaan lahaa, islamarkaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay gabtay kaalinteeda ku aadan in shacabka Soomaaliyeed hal meel ay ka wada duulaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u midoobaan la dagaalanka cadow kasta oo soo weerara Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in hadda loo baahan yahay in qulubta shacabka Soomaaliyeed ay midowdo si looga adkaada, buu yidhi, cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ula jeeda dowladda Ethiopia. Waxa uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed qoraalkiisa ku xusay islamarkaana talooyin ku siiyey dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu yidhi waxaa habboonaan lahayd halkii markaasi qabaa'ilada weeraro iyo weerar celis oo xagga afka ah isku qaadi lahaayeen in lala yimaado istaraatiijiyad midaysan oo dowladdu udub dhexaad u ah. Si kastaba ahaatee, qoraalka ka soo baxay Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ee aada u qabsadeen qoraallo xanaf leh oo isweydaarsanayaan siyaasiyiin iyo shacab Soomaaliyeed oo markaasi kasoo kala jeeda Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaa jiray shirar jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Muqdisho oo lagu dhaliilay maamulka Lafta Gareen iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, si gaar ah xildhibaano taageeray joogitaanka dowladda Ethiopia lagana soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa jirtay in markaasi siyaasiyiinta qaarkood ay aada u diidanayeen shirar kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo markaasi lagu dhaliilay laguna weeraray xildhibaanadaas Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xaalku waa uu degan yahay. 7da bishan sida xogta la helayo ayaa la filayaa in mar kale magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo shirka wadatashiga qaran. Shirkan dhowr jeer ayuu baaqday oo dib u dhac uu ku yimid. Waxaa lagu waday in 1da bishan aynu ku gud jirno uu dhaco oo uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Sida xoguhu ay sheegayaan, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warqadda casuumada u dirtay dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland oo aan ognahay in dowladda Federaalka Soomaaliya khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Maamulada loo diray inkastoo jawaab laga haynin, haddana shirkan waxaa la qorsheynayaa sida xogaha aynu helin ay sheegayaan in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo. Waxaa lagu waday in Kismaayo uu ka qabsoomo oo uu dalbaday madaxweynaha muddada dheer jooga Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xilliga uu dalbanayey waxa uu Axmed Madoobe uu qaaday tallaabooyin lagu sheegay inay tahay mid lagu xaqiijinayo amniga oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Inkastoo Jubbaland deegaano dhowr ah ay ka qabsatay kooxda Al-Shabaab, haddana Shirkaas dib ayuu u dhacay oo howlgalladaas ayaa saameyn ballaaran uu ku yeeshay. Kadib waxaa la qorsheeyey in mar kale uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho shirka madasha wadatashiga qaran oo ujeedku uu yahay inuu jiheeyo doorashooyinka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin mar kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dalbaday in uu aado caafimaad dibadda ah oo ilaa markaasi waqti cayiman uusan sheegin uu kusoo laaban doono si uu u qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran. Si kastaba ahaatee, shirkan oo ayaa aada isha loogu hayaa, dhowr jeer horena waa uu baaqday, oo markaasi waxaa markaasi baaqashadaas sabab u ah, sida xogaha la helay ay sheegayaan, Axmed Madoobe oo dhowr jeer markaasi dalbaday in dib loo dhigo oo markaasi arrimo dhowra isaga haysta dartiisa. Laakiin shirkan waxa uu imaanayaa iyadoo khilaaf uu soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo salka ku haysa arrinta ciidanka Itoobiya. Sidaa la soconno, deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed waxaa markaasi ka dhacay dibadbaxyo markaasi dadku ay ku dalbanayeen in ciidanka Itoobiya ay sii joogaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Dibadbaxyadaas waxay ka dhaceen Waajid iyo Xudur oo maamulka Koonfur Galbeed uu ka taliyo. Sidoo kale waxaa jiray shirar kale oo ka dhacay magaalada Baydhabo oo looga hadlay ciidanka Itoobiya ee jooga deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Taasna waxaa la sheegayaa in xanaf ay ku keentay siyaasadda u dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii Koonfur Galbeed dhinaca ay u istaagto oo ay iska diido in shirkan oo ay kasoo qayb gasho, waxay markaasi ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya gacanta uun ay ku hayso maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland oo iyadana aan la ogeyn inay kasoo qaybgalayso iyo in kale, iyo weliba Khaatumo oo sanadkan la filayo in shirkan ay markaasi ay kasoo dhex muuqato, iyo gobolka Banaadir. Maamulka Puntland dhowr jeer ayuu ka maqnaa madasha wadatashiga qaran oo lagu gaaray masiirka dhowr qodob oo arrimaha dalka ah. Si kastaba ahaatee, shirkan waxaa ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ayaa ah inuu jiheeyo dhammaan doorashooyinka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mar hore ayayna ahayd in shirkan uu qabsoomo, go-aanana laga soo saaro, laakiin dib u dhacyo dhowr ah ayaa ku yimid, lamana oga in 7da bishan uu ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho iyo in kale. Dhinaca aynu eegno Galmudug, daawadayaal, halkaa waxaa ka soconaya dadaallo xoogan oo lagu doonayo in markaasi lagu qaboojiyo xiisad qabaa'il salka ku haysa oo udhexeysa beelo kasoo kala jeeda Caabudwaaq iyo Cadaado. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Mudugba waxaa ka dhacay dagaalo lagu hoobtay. In ka badan tobaneeyo qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay inta udhexeysa deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana ay udhexeysay laba beelood oo walaal ah oo kasoo kala jeeda Caabudwaaq iyo Cadaado. Cadaado tiro dhaawacay ayaa la gaarsiiyey oo ku waxyeeloobay weerarada halkaa ka dhacay. Sidoo kale Caabudwaaq ayaa iyadana la gaarsiiyey tiro kale oo dhaawacyo ah oo waxyeelo markaasi kasoo gaartay ee dagaalada qabaa'ilka ku saleysan ee weli ka taagan Galmudug. Odayaal iyo waxgarad ayaa ku baxay in xiisadda la dejiyo si markaasi loogu guuleysto in xaaladda si caadi ay kusoo laabato. Galmudug waxay ka mid tahay meelaha sida aadka ay u halakeeyeen dagaalada qabaa'ilka salka ku haya ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah. Galmudug dhowaan waxay heshiis dhex dhigtay beelo Soomaaliyeed oo halkaa ku dagaalamayay in muddo ah, laakiin waxaa muuqanaysa in weli rabshadaha ku salaysan qabaa'ilka ee deegaanada Galmudug aan wax xal ah laga gaarin, waxaana weli lasoo warinayaa dhibaatooyinka markaasi ku saabsan weerarada ay geysanayaan koox doonaysa inay aadgursho ay samayso oo ka jira deegaano ka tirsan Galmudug. Magaalada Muqdisho, daawadayaal, haddii aynu eegnana, tiro hoobiyaal ayaa xalay laga maqlayay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Hoobiyaasha qaarkood waxay ku dhaceen, sida wararka aynu helayno ay sheegayaan, garoonka caalamiga ah Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilaa ay hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas ma jirto, laakiin xoga soo baxaya waxa ay sheegayaan in hal qof dhaawac uu kasoo gaaray. Dowladda federaalka Soomaaliya weli wax waraama aysan kasoo saarin ee hoobiyaashaas lagu garaacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa maqlayay dhawaqa iyo daryanka hubka culculus ee ku dhacayay Gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xaaladda aad bay u degan tahay, laakiin wararkii ugu dambeeyey aynu helayno waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xaafado ka tirsan degmada Wadajir oo garoonka uu ku yaalo qayb ahaan markaasi ay ka bilaabeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga. Ma jirto dowladda federaalka Soomaaliya wax war ah oo ay ka soo saartay hoobiyaashaas xalay laga maqlayay gudaha magaalada Muqdisho, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas. Laakiin dhowr jeer hore kooxda Al-Shabaab ayaa falal amadiro ka geysanayay magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, xaaladda guud ee magaalada Muqdisho waa ay degan tahay, ciidankuna waxay wadaan howlgallo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan ammaanka. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa, daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh janaalkeena oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda.